La yaabin ya, waa qosli doontiin, waa ogahay, laakiin ha qoslina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aan noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddaa hor noola joogi jirtana, soo dhow ayaan ku leenahay. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, maanta walaashiin maxay idin wadaahee? Waxaa idin wada iska ogtihiin, waana iska dareemi kartiin. Maasha Allah, dhar qurux badan dalabkaa iska soo daba dhacay maalmahan. Waxaa ku dhahaa alaabta iska daba degayso. Maasha Allah, alaabtana idin keena, asxaabta qaaliga ah. Markasta waxa waaye ya inaan wax idinkaga faa'iideyno waaye. Alaabta waxa waaye alaabta nasoo weydiin jirteen, asxaabey, oo waxa waaye waa garamadii oo hoos ka xiran oo xafaayadana bambaska loogu dhajiyo. Waana garamo oo garba go-an. Qofkii garba go-an raadi jira, insha Allah waa keenay. Marka insha Allah maqribkaan oo degay, ma fahamteen? Maqribkaana la keenay. Marka insha Allah waa ogahay dadaa gal maanta ii imaadeen, kastaba maanta ii imaadeen aa u adeegay, custom badan xitaa maanta ii imaada, maasha Allah, aa u adeegay oo maxay ahayd oo dadkii ku xiran kamid ah channelkeyga ku xiran. Marka maasha Allah, dadkaasi waxay isdhihi doonaan Canab bayna iga qarisay. Ma idinka qarinin aniga. Qof waliba waxa yani dukaanka ah ka gaari kara ama soo xasuusan karo. Inkasta ay alaabta ay badan tahay, waan tusaa, waxaan dhahaa sheegana kanaa jiro, kanaa jiro, kanaa jiro. Marka dadkaas oo kaleenta maanta waxay isdhahaan way idinka qarisay, laakiin ma idinka qarinin run ahaantii. Waayo waxaa idinkaga qarinin alaabtan yaa maqribkii maaragtay. Wallaahi waxaa la keenay 12 saac, 11 saac iyo xoogaha la keenay, ma fahamteen? Marka waa iska dareemi kartiin. Marka qoraxdii oo dhaceysaa la keenay. Marka anigana hadda idinkaga faa'iideynoyaa videogan. Hadda waxaa duubayaa habeen. Marka maasha Allah, beri aan idiin soo fasaxi doonaa hadduu Allah idmo, oo markaa daawan doontiin insha Allah. Laakiin aniga hadda habeen ay tahay xilliga aan duubooyo. Marka maasha Allah, aniga saasaa idin jeclahay. Wax kasta aa keenane idinkoo gurigiina joogtiin ayaa idinkaga faa'iideynayaa. Waxay ahayd wax quality ma aragtay ana idin keenayaa, ma idin keenayo wax aan wax idin taraynin ya. Marka maasha Allah, waxa waaye waa idin tusayaa, bacdaa ku furaaya. Waxa wax taraynin waxba lagama dheefaayo, laakiin sheeg waxaa muhiim ah in uu qofka beri qaato wax u taraayo. Lacag waxay tahay malahan. Waxaa ka muhiimsan sheega inuu original yahay. Wax oo fake ah oo maxaa la dhahayo oo waxba aan taraynin wax ma qaban karaan. Wax raqiis ah haddana waxba taraynin wax ma taraayaan. Marka waxaa muhiim ah in shayga waxay tood, maasha Allah, hadduu Ilaahay mataano ku sii xatee way isku darsan yihiin kalarada muujadiin. Marka maasha Allah, maasha Allah, waa kalarkan pink, kan waa blue, kan waa pink, orange, yellow. Waa afar kalar. Kuwa hore shan shan ay u xirnaayeen maho, kuwan afar afar ay u xiran yihiin. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabta, ka faa'iideysta. Marka maasha Allah, aniga waxaan ahay qofkii maanta wax idinsoo bandhigi lahaa, wixii idin anfacayo oo bulshada anfacayo oo gabdhaha walaalahayga ah oo hooyooyinka ah oo gurigaana kasoo bixi karin mar kastaba, oo waxaa ku dhahayo ilmaha yariiriska u joogaan, Ilaahay ha u xafido, ama hooyooyinka xaamilada ah yaa aan soo bixi karin. Marka Ilaahay ha idin xafido dhammaanteena. Marka maasha Allah, hooyo meel walba ay ku joogto adduunka waxa waaye waa iska maskiin, waa iska tabaryar tahay, oo waxa waaye adduunyaha qoorta ugu jirto. Ilaahay ha idin fududeeyo. Hooyo kastana Ilaahay dambigeeda ha cafiyo. Maasha Allah, alaabtaas quruxda badan leh ciyaalka looga faa'iideeyo. Maxaa kalento idin hayaa? Maxaa kalento idin hayaa? Shukumaanadii plainka ahay oo iga soo codsi jirteen oo dhigi jirteen plain ma lahan miyaa? Plain waa la keenay yaa, maanta la keenay asaga. Gabdhahaas way arkeen oo dadkii maanta ii imaada kamid ahayn, dadki badan oo maanta ii imaada qaybta kamid oo qaybihii duhurka kadib imaadeen way arkeen dukaanka sida waxta iskugu qasnaa. Alaabta xitaa intaa dukaanka xataa lagu fursad lagu baangeela waaye. Marka dadkaas dhan way arkeen. Marka maasha Allah, waa plain, maasha Allah tabaarakallah, mudufkacaayo dundhama ka siib meeso. Waxaa ku dhahayo waa kasaa anaa xijaabkiisa isku dhahayo, xijaabkay caddaan soo maaha oo yani kala cream maho, wax kuma laabay malaha, soo ma jedin? Marka maasha Allah, waa kalar aad iyo aad u fiican. Kalaradiisana waxa waaye yellow iyo pinky iyo waxa waaye blue, waa saddex kalar. Marka maasha Allah, waana cajiib alcajiib. Culeyskiisa iyo weyninkiisa kama sheekeyn kartidaa ku dhahay. Waa ujeediin ya, waa ujeediin, kama sheekeyn kartiin. Cunuga waxaa lagu qabtaa marka loo qabeeyo, waa lagu qalajiyaa. Waxaa ku dhahayo.
Wax kastuu taraa. Marka maasha Allah, dhowr maraa lalaa, waa ujeedin sida uu weyn yahay. Maasha Allah, original uu yahay. Waxaa ku dhahayo daawashadiisa haddana hal xaba ma ahan, wixii waa badan yihiin. Ya, wixii hadda waa badan yihiin, maasha Allah. Haddana waxa waaye innaba caadi ma ahana idin dhaha, asxaabe. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay marka maasha Allah, kana waa kalar kaleente. Geesihiisa dhan, asaga dhan waa plain, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa laga yaabaa inaas dhahdid kan kii lee waaye, ma aho, ha isdhihin kii waaye. Waa kaasaa flowerkaasuu leeyahay yariiska ah, maasha Allah. Flowerkaas yarkaa uu leeyahay. Inta geeskan kaleentana flower ma lahan, laakiin aaradaasuu leeyahay. Kii horene aarad ma lahayn, asaga dhan plain uu ahaaye, goonkiisa dhan plain uu ahaaye. Maxaa kaleento idiin haayaa? Ya, insha Allah, kan oo maawo walane waa idiin soo gelinaya insha Allah, sharaxaad laa ka wadaa. Marka insha Allah asagana waa idiin soo geli doonaa hadduu Allah idmo, iga suga insha Allah. Ya, maasha Allah, maxaa kaleento idiin hayaa? Kaas asagana koonaha ayuu waxa ka leeyahay oo aarad ka leeyahay, mujeedino, koonahaas waxa ka leeyahay aaradda. Marka maasha Allah, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, asxaabta qaaliga ah. Maxaa kaleento idin haayaa? Ya, waxa kaleento hee idin haaya maxaa waaye? Sigsaantan ayadana waa idin tusayaa. Ayadana waa mix, wiilasha iyo gabdhaha waxa waaye waa isku mix garaysan yihiin, waa ujeediin. Hadda kan wiila loo qaadi karaa, kan sidoo kaleente wiil waa loo qaadi karaa, ma fahamteen asxaabe? Maasha Allah, kan waa gabar, waa ujeediin, maasha Allah. Kuwaan xalay ahaayeen, xalay nagu soo biireen, ma fahamteen? Maasha Allah, xalaa keenay, shala galabtii la keenay kuwaan. Abaayo oo xal umashaa u dhiibay, ayada ugu horeysa qofkii loo dhiibo, maasha Allah. Abaayo, haddaa i daawanaysid, ya, oo laangaad degan. Marka maasha Allah, abaayadaasaa lagu bilaabay. Horteed waxaa ku dhahay qof lama siinin. Xaal maqribkiyaa la keenay, saaka 12 saac markii dukaanka la furane ayadaa lagu bilaabay oo loo dhiibay. Marka maasha Allah, oo gabar dhashay, marka kalara pinka qurux badanaa u bixiya un dhiibay. Marka maasha Allah, ani qofkii soo xil saaratay, anigana waa iska xil saaraa. Waxa ani nafteeda aan la jeclahay oo yani nafteeda aan u qaadi lahaa ayaa iyadan u qaadaa. Sorry asxaabta qaaliga ah, kaamirada cunuga igu buuxi rabay. Marka maasha Allah, maxaa kaleeto idiin haya, asxaabe? Ya, koofiyado, koofiyadihii ciyaalka, ya, ujeediin, maasha Allah, kalaradaas tirada badan ay leeyihiin, aaday u fiican yihiin. Koofiyadaha waxay taraan ilmaha markay yaryihiin ee yani madaxa ee wuu jilacsan yahay madaxooda, madaxa ayay iskugu keenayaan. Markay madaxa iskugu keenaan, yani cunuga madaxa waa u sinmaa. Hadduu madaxiisa dheer yahay xatee, maaragtay, madaxiisa waa u sinmaa, quruxa u noqonaa. Marka maasha Allah, maxaa kaleeto idiin hayaa haddane? Marka maasha Allah asxaabe, waxaa kaleento idiin hayaa koofiyadahan quruxda badan leh. Ya, ani waa ogtihiinoo haddaa koofiyad arko baby aska noqdaa. Ya, marka koofiyadan dhagdhaha dhagaas dheerkay leeyihiin. Ya, waa yaryihiin inaan isdhihinaa rabaa, ma fahamteen asxaabe? Ya, dhagaas dhedheerkay leeyihiin, canug saasaa ugu xiraysaa, ma fahamteen? Ya, marka maasha Allah, inaba caadi maahan. Iyagana waxa waaye dadka wadamanka qabowga joogaan way anfacayaan kuwaan, aaday u anfacayaan koofidahan. Koofiyadaha loogu tala qabowga waaye, cunuga qabow dhan markaa galaayo, maasha Allah. Asxaabi, aniga baby ah, ma fahamteen? Yaa leela yaabin, ya, yaa qosli doontiin, waa ogahay, laakiin ha qoslina, ya, haddii kale iska qosla, feeraha ani xanuunaartiine. Marka maasha Allah, intaas kaftan ay ahayd, asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, koofiyadahan quruxda quruxda badanena soo dalbada, maasha Allah. Kalara cajiibay leeyihiin iyagana, caadi ma ahan, aaday u qurux badan yihiin ayagana cusub yihiin.
Maanta gabarti qaadataa ka sheekey karto, gabar kasta meeshaan kamid aha qaadatay, maasha Allah. Buluugaasay leeyihiin oo lightka ah, pinkigaasay leeyihiin, kala qurux badan leeyihiin. Asxaabay, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay. Guduudkaasay leeyihiin, maasha Allah, inaba caadi ma ahan, aad ay qurux badan yihiin, maasha Allah. Waxaana waa way jiid maayaan, qof cunug walbaa loo xiri karaa, cunug weyn waa loo xiri karaa, cunug yariis waa loo xiri karaa. Marka maasha Allah aa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, waxaa idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Maasha Allah, anaa iska jeclaado madaxayga maarkino, hadduu yaris ah laba iska gasho lahay. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, daawasho wacan aa idin leeyahay. Lambarkeen meeshuu saaran yahay, nagala soo xiriira, ha ka walwalina markastaba. Maasha Allah, waxaan idinkaga sii tagayaa asalaamu calaykum waraxmat.